Su-aalaan ku weydiinaa. Lacala haddii lagugu dhaho gabadhaada ama xaaskaaga intay jactidi lahayd, jactid waad iska garanaysaa somaan, intay xanuunsan lahayd waxuuna sii ka noqon lahay, Omarow, dhakhtarkaa lagu geynaa. Dhakhtarka marka lagu geeyo, Cali Cabaaska ma aragti? Xididaa maro. 15 second, 15 minute wax ka yaran waa operationkaas. Wax ciladana ma kuu keenayo. Shaqadaada mana yaraanayso sida ahayd inay kasii fiicnaato mooyaane. Laakiin xididka kala goso yaa mukulaalahan yaa caayo yaa aa lagaa xiraa.
Xididka la iga xirayaa?
Okay, farwaaweyn aan kuugu dhigaa. Hadalkan aan ku weydiinayo maahan aniga iyo adiga bis, maadaama wiil bulshada Soomaaliyeed magac ku leh aad tahay, anigana de inta igu xiran anigana magac ku leeyahay, ma fahanti? Labadeen laba magaca kala leenaan.
Maxaa la iga xirayaa?
Waa kuu jilcina communityka Soomaalida. Waxaa la rabaa wacyigelin ah oo la rabo in lais wada gaarsiiyo. Aan rabaa jaaniska inuu uga faa'iidaysto. Okay, family plan waxaa la dhaho ilmaha lagu kala fogeeyo waad maqashay, soo maahan?
Family plan.
Ha, gabdhaha badan ay isticmaalaan. Okay, waad maqashay dumar badan oo ku xanuunsado, sax mise qalad?
Anima gabar ahay marka.
Hadalka waa kuu soo wada, aqwaan, ha iga degdegin. Deera maa dhalate, deer maa dhalate. Sug. Okay, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed 99% mid mid aqli leh sida anigoo kale bis ee ka fakatay shaxda fahantoo ka fakatay bisaa jirta, ma fahanti? 99% maadaama ay ku wada xanuunsadeen xanuun nooc walba leh gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama ay ku wada xanuunsadeen, adduunkana waxaa jira weliba qurbaha, wadankeeni waxaan ka sheegna waa dembi, laakiin qurbaha waxaa jiro saddex shay oo family plan ah ee ragga isticmaalaan meesha gabdhaha noocyo badan.
Noo sheeg, noo sheeg, taas noo sheeg.
Aqwaan, waan kuusoo kufinaa farwaaweyn.
Ayay kusoo degdegtay arrinkan, dib maxaa noogu dhigi waayse?
May.
Ninka caawa Carara kabaan inuu saaran yahay umaleynaa.
Farwaaweyn. Kawaanka waa ku bobsiir, waa iisu.
Haye.
Gabdhaha Soomaaliyeed intay soo xanuunsan karaan, dhiig bixi karaan, dhiman wiilasha Soomaaliyeed waa waqtigooda U-turn waxa la dhahay Maraykan sameeyaan, mogtahay? Waqtigaaga waaye. Okay, wiilasha Soomaaliyeed muxuu waqtigooda ku yahay? Maadaama gabdhahan xanuuno badan ee la soo maray, gabdhaha buurbuurtay, gabdhaha dhiig baxay, gabdhaha u dhintay, gabdhaha ilmo la-aan ku dhacday, waxaasoo dhan 2026 as a Somali people, communitykeena dad sameeya way jiraan, laakiin ma badno. Shan wiil camal ay gaarayaan, aad uma badno, waana isqariyaan. Laakiin aniga waxa waaye wacyigelinteyda wiilasha Soomaaliyeed, meesha gabdhaha ay ka xanuunsanayaan, fiir, guryaha Soomaalida maxay la dumeynaa laleeyahay? Wax kale lama dumin, waa family planka. Gabadha family planka markay soo qaadato cirbadan ilmaha lagu kala fogeynaya, markay soo qaadato hormoonadeeda iyo qalqal galaya, nervous ay noqonaysa. Markaasaa iridda markaa kasoo gelaysid bo naclada wejigaaga saaray, ma fahanti?
Ya aliis aliya, haye, sheekada soo kufi.
Marka wiilasha Soomaaliyeed waxaa jirta kaniini ay isticmaali karaan, number one. Number two, cirbad ay qaadan karaan. Number three, operation Cali Cabaas lagaaga sameynayo oo shahwadaada dhanba ee ilmo noqonaynin, shaqadaadana waa qabsanaysaa. Ilmaha meesha gabadhan ay ku xanuunsanaysay, rafaadaysay, jactadaysay, Faaraxow aboo, waxa ilmaha dhalaso adiga maahan. Haddaa iska xiratid kabaran oo anaga aan kaa gadano, maalintaa cunug rabno waa ku baryana, qoomaalo aboo, please, 10,000 aan ku siinaa, hal cunug aan ku dhehayna, waa kaa gadanaynaa. Wiilasha Soomaaliyeed maalinta ay isxiraan waana arki doontiin, laba hala duubo videogan, 30 sanaha kasoo wareegato, maalin waxaa imaanaysa wiilasha Soomaaliyeed ay dheeman inay noqdaan la baryo, "Please, ma isfuri kartaa? Please, I need one kids, please."
Su-aalaan ku weydiiye marka.
Haye, ku soco.
Markaad inta dabada furatay.
Dhiirigelin dadbanay siisay. Allahu akbar.
Dhegeyso, markaa inta Iga aamus, iga aamus.
Waan iga gadanaynaa, lacagaan isiinaynaa. Xirta wixiina.
Iga aamus.
Tan haa.
Markaa intaad dabada furatay, waxaa dhali kartay dhashay, 10 dhashay, aa 10 carruur ay guriga kuu joogto, oo nimankaagii hore oo dhan aadan candhada waxa weeye iyo calacabaaska aadan ka xirin, oo aad waxa weeye u fasaxday inay meel walba saa wax ugu sii daayaan, aniga oo miskiina maraysan waxbaba kugu harin.
Ila Wiilka anaga u qabtaa la saado.
Maraysan waxba adiga kugu harin oo aa 40-kii dhaafto caado goysay, waa aniga iga xireen. Hadda kolajiinayba kuu tahay iyo daweyba kuu tahee.
Walayga jari waa.
Su'aalan ku weydiiya adiga, hadda daweyba kuu tahay hadday kugu dhacaan waxa waa iga jareen, waa iga xireen.
Ilmihiina oga tagtay diideysaa, ma fahmaysid?
Ilmaha looga tagay maxaa waaye? Naagtan ma 40 wayba dhaaftay caadadii.
May, wallahi 40 maysan gaarin Saado. She's still young, but inay ilmo looga tagay diideysaa.
Okay, farta hadlaysa, farta wacyigelintan wax ka dheh, ku soco.
Fiiri, cirbadda magaceeda maa noo sheegtid iyo mataqaan kaniiniga iyo waxaas.
War aniga naag
Aniga waxaa rabaa fiidiyoga oo dhammaystiran anoo dhakhtarka wareysanaya raba inaan iisoo duubo.
Adduunka waxa ugu dhibcahay aniga, adduunka waxa ugu dhibcahay naag
Because wiilasheena Soomaalida hadda kuu sheegaa su'aal, waxa qalbigaaga ku jiro makuu sheegaa oo dhinaca afaarahan ah?
Aniga qalbigayga waxaa ku jira candhadayda haddii inta operation Ay soo noqon weyda ka war.
Haye, iisug, anaa kuu sheegaayo.
Omar oo cararaya.
Anaa kuu sheegaayo, ruuxaanta ii sheegta, anaa kuu sheegaayo, isug, hay hor kicine.
Haye,
Waa la ii sheegay, isug.
Haye.
Lamber 1 waxaa kugu jirto haddii Cali Cabaaska xididka maraya jag dhab jag la siiyo oo gabadhan markii aa u tagtid oo yacni baashaalkeeda iyadana caafimaad ay qabta, adna caafimaad ay qabta, wax qalqal oo ku galaya horta ma lahan. Just waxaa stop garaysay minadan 10-ka milyan oo aa la ordaysid oo waxba tareynin oo kor xanuun iyo lafa xanuun iyo caajis iyo murqa xanuunka laga qaaday baa naga xiratay, soo ma ogid? Janno nagama xiranine.
Na family bank hadda kugu soo degay oo aad shalay ka fakari weyday markaad 10-ka milyan
Farta tiimkaan adaa adina tookadaada qaada.
Aba laakiin ani waxaa u arkaana xoogaa mataqaanaa cadaalad daro hadda labadiina adi Omar marka
tobanay qaadayaan, dadka kale xirxirayaan.
Dhegeyso, adi Omar camal hadda marka mataqaanaa hadda waaba isfahanteenba oo labadiina isku yaacdaan, haddaa dhahdid asi inaa xiratid waayo waxaas cirbadahaas isku soo durdur ama kaniiniyaasha soo qaad, asi inuu ilmo dhaldhaluu rabaa, adi waa soo dhashay, intaasoo dhali kartid, marka asaa xirtay misdhihi karnaa.
Horta midda kale way ku degdegtay, ma la isdhihi karo?
Yaa.
Faraa ii taagan.
Soo kumay degdegin arrinkaas isaga ah inay dhahdo hadda isku soo xir.
Farta. Maya, maya.
Ma soo dhashay haddaa ahayd.
Maya, aniga fiiri, Assalaamu calaykum.
Maantaan ku bartay, maanta isa soo xir.
Maya, assalaamu calaykum.
Saado, inaa la wareysatid ay ahayd.
Adiga suga. Suga, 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 suga.
Ilmo ma dhashinaa dhahdidee ahayd wiilka marka hore.
Soomaaliya Faaduma, ii sug. Aniga waxaan ku dhahay yani lifekan ku jirno waa ka faa'iidaysanaya, xaraf yaroo wacyigelin yaraa raba inaan dhex gashtaa ku dhahay, moogtahay? Adiga samey ma ku dhihin, still falaaqa wadne dagaalka joojiya. Waxa adiga iyo wiilasha Soomaaliyeed aa aaminsantihiin oo commentiga lagugu soo qoraayo aan rabaa inaan kuu sheego, okay?
Hal wax baa Amri dhegeyso.
Laakiin haddii la fiiriyo dhinaca kaleeto, wiilasha gabdhahooda biilanin oo ilmaha gabdhaha ku dayaca way u fiican tahay arrintaas.
Fiiri. Farta xaajiye.
Oo
Iyo nimankaa rabin inay ilmo dhalaan ee child support bixiyaan ugu dar.
Okay, fiiri, fiiri xabiibtii, hadda ka hor Turkigaan tegey.
Haye.
Timahan rabay inaan soo beerto, halkan keeno.
Maasha Allah.
Sababta u keeni waayo mataqaanaa?
Ah.
Abadhac batash hoos waxaa la dhahay disam ee ku labalabuufaa noqonaya.
Bidaartaada haddee tin ka soo baxdo maxaa kaa sharade?
Sadee baqdintii aan baqay aan u joojiyey. Marka wax ku saabsan ba halka hoose ma aragta.
Ligalama hadla dhee.
Waa la taataabanayaa iyo weydamee iyo sameydhehee iyo ma maqli kari.
Okay, su'aal maku weydiiyaa?
Haddana aniga fusug, aniga buufsan qabaa, dhakhtar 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 iyo meelaa inta las dhigaa lagu operatiinayaa. Xataa haddaan dhakhtar caadiya tago, anoo soo jeeda aa iqalay aan leeya dhakhtarka.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka
Waa filaya taas, wallaahi bilaa waa filaya ku soco.
Waxyaabahaas aniga ma maqli kari, walaalay. Ha ila aadin.
Shoogi, shoogi ala cararaysa ma soo kacaayo.
Aa, topicaas ha ila aadin.
Okay, adiga markaa adiga makaa wadinba, aniga jaaniskaa ka faa'iidaysanayna wacyigelin waaye, okay?
Adimaa isxirti.
Aniga waayo isku
Marka Saado, I just want to say something. Side effectiga dumarka waa sheegtay.
Aniga waxaa rabay Saar eftiga saar
Ha, side effectiga wax yarka isuga baay, side effectiga dumarka birth controlka uu keeno waad sheegtay. Marka midda ragta ragga oo surgeryga lagu sameynayo side effectigiisa ma garanaysaa?
Like waxa ku imaani karo And which one is
Horta mid ma lii sheegaa, Faadumo?
Kaniiniga qaato ama markii cirbada lagu duro neerfoos ma
easier?
Dumarland
noqonaa
May saada
Dumarland ani waxaan u malayn jiray
dabeecadiisa maxaa iska bedelaya?
Fartaa waxay tiri abaaxideeda la goynaya tiri, ma fahantee? Side effectigu keeni kara ma la socotaa?
Waa la goynaa.
Ala xidid baa la goynaa.
Haa, saasay tiri, xidid waayay tiri.
Waa la fariisinaa maahane adiga Faadmo Salaadi Faadmo Salaadi ma arki jirtay?
Maya, xididka waa la xiraa le. Ee fiiri.
No, Faadmo Salaadi ma arki jirtay baadiyaha?
Ani horta waxaan u malayn jiray Dumarland inay ayaga isku hiiliyaan oo wixii la keeno ay isku raacaan, laakiin waxaan dareemaa
Baadiyaha ma arki jirtay?
Sax waaye, sax sax waa lagu Maya, waa lagu
Faarax lagu baasta inaa u hiilinaysiin.
Faadmo
hiilinaa waa waray.
Gabdhaha Soomaaliyeed inta sano gabdhaha Soomaaliyeed cirbadan ay qaadanayeen, ani weligay cirbad ma qaadanin. Cirbad familbalen weligay ma qaadanin.
Faadmo Salaadi maqlay.
Okay.
Haddana gabdho badan oo ku xanuunsadaa mar kasta ii imaado ee farta ima fahan.
Omar Okay, saada isagu Omar wax weydiinaya.
Hay, laakiin hal mar Faadimo isii gabdhaha ma ogtahay cirbada way qaadan karaan, way iska joojin karaan ayaga sidoodii, waa wax loogu talagalay, caadi waaye, ma fahmaysaa?
Faadmo
Absolutely, yeah.
Laakiin ninka markuu waxa soo sameeyo forever amay soo laabo waayaan taas
Hadduu rabo wuu is soo furi karaa, laakiin operationka uu galaa.
intuu isku furaa intuu iska furaa.
No, marka la soo furo ma ogtahay?
Okay, anaa kuu sharaxa farta, adi dhakhtarada tahay, moogtahay?
Haye.
Okay, gabdhaha naftigooda markay ilmaha inay dhalaan aysan rabin, chapterka waa different uu kala yahay.
Sax waaye.
Chapterka oo ugu muhiimsanaa waxay tahay weliba gabdhaha operationka jaaniskaas inay ka faa'iidaystaan 100% ay u fiican tahay. Qofaa weligiis operation gelin hadduu dhaho jaaniskaasaa sameynaa, waa qaliin. Laakiin gabdhaha qaliinka hadday dhahaan waa sameynaynaa, way u fududahay. Okay, gabdhaha qaliinka galaan oo kale oo rabin inay sanooyin badan dhalaan oo rabin inay mar kale dhalaan oo kale aday ilaa shantoo sano ama ilaa tobankoo sano isdhahan ilmaha isku nuug waaye, hakuu mataanaa dhashay ama isku nuug waaye, ha kuu kala weynaadaan, waxay sameeyaan tubeyada iska xiraan.
Haye.
Marka ay rabaanna qalin kale ku laabanayaan, way iska furayaan. Laakiin gabar
Okay, ma ogta saada abaa waxyara kaa dhex galaa, marka tubeka gabadha laga xira ee ma og tahay marka dambe oo la furaayo?
Caadadana way ku dhaceen fartaa dhakhtarada ayadaa noo soo dhamaystiri karta.
No, no. Caadada horta markaa tagaysa, fiiri, side effect badan ay leedahay.
Yes.
Tube markii gabadha laga xiro leyra waxay keeni kartaa burabiyoodka maaragtay minka galo. Gabdhaha badi maaragtay tubeka laga xiro jirkooda biyaa galo, dadka lugaha burburanay noqdaan, minkooda maaragtay waxaa kasoo baxaa burabiyoodka kasoo baxo. Midda kale, markii dib loo furo 50-50 waaye again, lama hubo maaragtay 100% inay dib u dhaleyso. Raggana way kasii dangerousan tahay maaragtay, way uga sii dhib badan tahay markii wiilasha laga xiro. Ani hadda I have maaragtay laba yaanyuura qabaa, labadayda yaanyuur midna wiil waayo, midna gabar waayo, ma fahantee? Ninka waan soo xirnay tubeka, wuxuu ka xiran yahay bahalkii xaniinyaha way ka xireen.
Hay.
Raganimadiisa way joogtaa. Markii hadda yaanyuurta marka gabadha ay iga qooqdoo kaleeto, he wants maarata inuu aamusiyo, laakiin ma aamusiini karo. Waxay ku tusaysaa like inuusan shaqaynaynin.
Xarun aniga xarun Xarun khaldanaan soo gala aniga, xarun meel waxaan iska soo dhiibay saan u socday meel waalan aan soo dhiibay.
Marka saada wiilasha ku encourage garaynin inay iska soo xiraan, ma fahantee? Wiilasha wix waaye aad iyo aad ay ugu dhib badan tahay.
Faadmo Salaaday imaqal. Faadmo Salaaday, waxaan Soomaaliya waxaa jira orgi la dhaho sogob.
Hebo. Okay.
Orgiga sogobka la yidhaahdo waa orgi xiniyaha laga garaacay. Sababta xiniyaha laga garaacay waxaa weeye inuusan wax dhalin.
Okay.
Orgigaas markii xiniyaha laga garaaco sogob buu noqdaa, wuu cayilaa, mana taabto riyaha.
Kobac.
Orgina waa orgi shuruf badanoo gar dheeroo aan la tubinoo qooq badanoo maantoo dhan huh ku haya.
Sax. Oo caata ah. Sax.
Oo caataayo sogo saas dhexda uga go'ay because of waxa naag joogta oo ri ah oo dhan asaga laga sugayaa inuu carruur ka dhalo.
Waka.
Dhufaan bay dadka qaar dhahaan. Waa dhufaanan yahay. Dhufaanka waxaa la dhahaa qofka markii laga dhigo sogob. Marka gabadhan waxay sheegaysa waxa weeye ninka marka xididkaas la fariisinayo waa nin la dhufaanay oo kale.
Yes.
Ma dhalaysid xataa maskaxiyan waxaa noqonaysaa qof dhufaanan baa noqonaysaa, waa iska cayilaysaa, cuntada hormoonkaaga waxay u gelaysaa si ma garanaysaa kale oo waa cayilaysaa, calool baad yeelanaysaa, naasaad yeelanaysaa, bari baad xataa yeelanaysaa, waa dhufaananta. Ninka raggaa dhegaysadee ani si cilmiyaan iila hadlayaa.
100%.
Ninka raggaa marka uu nin raga yahay oo aan la taataaban xiniyihiisa iyo xubintiisa taranka, wuu shurfayaa, hormoon buu yeelanayaa, wuu qooqayaa, waxbuu orgeynayaa, waxbuu raadsanayaa, caawo oo dhan waxbuu raadin, naag buu raadinayaa. Waayo dareenkii Ilaahay ku abuuray oo saxda ahaa baa gubaya.
Laakiin when it comes in la dhufaano ninka raggaa oo xiniyihiisa iyo afaarihiisa la taataabto, operation dhakhtar inta la geeyo, wac dhac inta xininta laga siiyo, wac dhash dhac la siiyo, ninkaas waa dhufaanaya, waana ku daayey.
That's right. I agree with you, boy.
Tahay waa 10% shan xataa maaha, 2% camal oo qofkaas inuu ninkaas inuu caadi kusoo laabto.
100%.
Xidid Xididka
Aaday u adag tahay.
Yes, horta.
Aaday u adag tahay.
No, no, no.
Aniga waxaan u malayn jiray gabdhaha Soomaaliyeed inay ayaga wax run iyo beenba inay ayaga isku ololeeyaan, laakiin nimanka u ololeynaysin. Maxaa naga galay?
No.
Maya, hadda caadi hadlayninoo he hadda caadi
Gabdho badanaa naga xanuunsaday. Horta gabdho badanaa naga xanuunsaday anaga. Who cares this guy?
Hadda abay, ma waxaa rabtaa? Okay, waxaa kuu sheegaa, ma waxaa rabtaa adiga ma ogtaa horta nimanka Soomaalida ha iska dhib badnaadaan, ha muran badnaadaan, ha qaylo badnaadaan, dumarka ha u xumaadaan, laakiinse anaga ayaga la'aantood wadanka dhan waa la adoonsan lahay. Soo ma ogid? Niman kaleetaa waxa u noqon lahayn adoomooyin, yacni naaga lasoo ijaarto wadan kaleetaan ilmo u dhaldhali lahayn. So waa la iskaga baahan yahay nimanka, qasab waaye, ma fahmaysaa? Ha xumaadaan, waa lala challenge gareeya, waa lala dagaalaa, laakiin wallahi they are very important. Wadanaan rag lahayn ma taqaanaa dumarkiisa dhan waa la adoonsadaa.
Hadda marka waxaa leedahay dhakhtarada Dhakhtaraddan waxaa leedahay wiilasha yaa la xirin.
Yaa la xirin, no, ha iska dhashaan, Soomaalida iska badanaysa.
Haye waaya, gabdhahana maxaa leedahay marka?
Qasab maaha horta in la xiro.
Gabdhaha caqligeeda ha adeegsato, break ha qaadato. Haddii hooyo noqto iyada u fiican tahay, markay u baahan tahay ha dhasho, mar kalena break ha ka qaadato.
Waxaan way ku xanuunsanayaan gabdhahan family planka way ku xanuunsadaan.
Saada, there's a lot of different birth control ay isticmaali karaan ragga.
Dhakhtarada warkeen. Nimanka waa u diiday, gabdhaha xal u keen.
Gabdhaha xal waa loo keenaya. Abay, ka adkaaw, dabajeexaaga ka adkaaw adi.
Farta Xaaji, ma ay dhegeysatay, Farta Xaaji?
Haye.
Waxaa jira wax la yidhaha nerve system. Qofka bini aadankaa maskaxdiisa subconsciouska iyo consciouska waxaa ka sii weyn nerve systemka qofka bini aadankaa. Nerve systemka xataa qofka wuu la hadlaa jirkiisa, bodygiisa. Nerve systemku wuu hadlaa, jirka oo dhan buu matalaa. Marka waxa la taabanaya, xididka la taabanaya waa xidid ka mida nerve, waa nerve, waa xidid. Xididkaa markii la taabto, maskaxdu xataa buu ku rakiban yahay, because of qofka markuu dareenka Ilaahay ku uu gubanayo, halkaasuu kasoo sii daayaa.
Maskaxdaa soo daysa.
Xataa ninkaa markii
Guuda galaa kaa dhex galo, fiiri. Waxaa fiican, moogtaa, markii waxyaabahan oo kale laga doodayo in yacni meel dheer la fiiriyo kaleeto. Hadda haddii yacni Saado dhowr mar waxay dhahday gabdhaha inay isku heliyaana ogaay iyo wax saas camale. Of course dumarku waa isku danqadaan, yacni waxa maxaduuda ah lasoo gudbi karina jiro, laakiin waxaa ogaataa suga hadde maya hal mar dhamaysto Hal mar aa dhamaysto.
Wallaahi farta kitaab Jaamac weligay family isticmaalin.
Laakiin waxaa ogaataa, mataqaanaa, haddii tan camal ah isku raacno, yaa Soomaali tarankeeda inuu yaraanayo, oo adina intaa baxdid oo nin kaleeto oo caddaana aa guursid, waddankaasaa badine. Hay, Soomaalida gormay badane marka? So mar waa loo baahan yahay marka nimanka waa la iskaga baahan yahay, hadhi badnaadaan lugaha laga garaacaa. Laakiin
Okay, farta midda kale farta midda
Haystaa
taranka Soomaalida intaa laga fakaro waaye.
kale oo meesha taalo, midda kale oo meesha taalaa idiin sheegaa, Cumar bo, wax yarkoo raalli ii noqo.
Qoftaan tobanay haysataa.
Markay imaato birth controlka, markay imaato birth controlka dumarka, a lot of different waxaa haysanaa, ma aragtay, birth control oo isticmaali karno. Waxna waa ilmaha kala fogaashadooda. Saada runta markaan kuu sheego, ilaa asxaabihii ayaa lasoo sameyni jiray. Labada qof waxay iyaga ku heshiiyaan waayo, different way, natural way, ma aragtaa, ilmaha loo kala fogeysani karaa. Qasab maaha inaan IUD mase, ma aragtay, injection iyo waxaan inaa aadna haataa ma ahan. Annagoo wiilasheenina, ma aragtay, dhibaataynin, gabdhahana aysan dhibaato u imaanin, labada qof ayaga dhexdooda ku heshiini karaan.
Condom baa iska xiratay, condom. Condom baa iska xiratay.
Yeah, there is a different way liskaga ilaalini karo.
Hadduu kugu dhex dilaaca ka waran?
Hay, muudkaa galaani bas waaye.
Laba xabaa iska xiran.
Haye, labadiina hadda ka dooda mawduucaas.
Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa.
Hay.
Aniga ma raba inaan dhufaan noqdo. Haddaaba ka hadashayna waxyaabaha ku saabsan qofka nerve systemkiisa in xididadiisa mid ka mida la dilay iyo haddaaba waxaas ku fikirtay oo aad 10na horay usoo dhashay oo aad 10kii horena soo fasaxday, walaalay, anigaa la ii kaa soo diray. Oomaar baa lagu yiri soo tashkiili, ha la duro dhufaan, doqon caaqa ha noqdo oo caloolkuusu meelaha fariisto. Soomaalida waa lagu yaabaya caqliga.
Ninkaan hadduu orda adi unbaa aniga adi ma kala baxeen, ogaaw.
Assalaamu calaykum. Su-aal ma ku weydiiya?
Haa.
Waana diidi kartaa. Inta gabdhaha soo guursatay, gabdha dadku haya ma jiraan?
Haa.
Meeqo?
Labo.
Tirada leh intaas, shan gabdhood, laba gabdhood, hal gabdhood, meeqaa dadku hayaan?
Labo.
Okay, xisaabteeda ma soo gaaray?
Maya, laba caruura keliyaan baleeya.
Iyo mid soo
Haddaa sanad kastaba dirsin dirsin u dhala, kabaran?
Adigaa?
Haa.
Adaa candhadaada iskale, aday kuu taallaa.
Kadib maxaa sameynay?
Dee may, aday kuu taallaa haddaa rabtid. The choice is yours.
Su-aasha Waa sheekaysanoonaa, weli ha cararin.
Haye, oo ani ii dhashida.
Darsinka qoomaal uu lahay wuuba imaadayba, banaankuu joogaa.
Fahmin anima adima ii dhalay kuleeyahay.
Ani maa ii dhalay mise iskaa u dhalay?
Oo maar darsinkiisiyaaba dhashtaybo.
Dee waa ku farxayaa, maasha Allah.
Sug, ruuxaantii aa kugu soo kacda, waa carartay.
Haye.
Ruuxaanti kalaa soo kacda, way kaa soo daba carartay.
Haye.
Haa, asxaabtan telefoonkaa ka dansatay.
Haye.
Caagooda caanaha jiirada marna aa siinaysa, marna aa u goynaysa, meeshaa ma taala aqoon kala gooso, waa lagaa soo goynaya. Haa.
Haye.
Inaada kaadkaadan amay kuu roon tahay waxaaga xiratid.
Macnaha soo kufi hadalka, si fiican u sheeg oo kalsooni leh. Macnaha
Waa kuu sheegay ee kala gooso, farta u fasir.
Gabar baa guursatay, gabadhii aa guursatay ilmay dhashay, ilmihii caano iyo badaruu rabaa, lacagaa lagaa rabaa moo?
Haye.
Lacagtii inaad bixiso, adduunkan wixii aad raalli ka tahay oo adigu aad rabto, rabitaankaaga ay ku xiran tahay, cirka iyo dhulka meeshaad doontid ka keeno waad u keenaysaa. Wixii aadan raalli ka ahayn oo aadan rabin araggooda, maqalkooda iyo warkoodana, waxba Ilaahay kaaga soo qaadi maayo, waxbana ka heli mayaan, halkaasaad ka baxaysaa. Laakiin haddaad rabto waxaan oo rabitaankaaga ay ku dhasheen oo aad jeceshahay, waxba waayi maysid.
Okay, intee joognaa?
Maraykan iyo Canada.
Dadka aa ka hadlaysidna waxay joogaan Afrika. Saa u hadlaysid waa gabdhaha Afrika joogo iyo gabdhaha wiilasha Afrika joogo. You think gabar Kanada ku nool ama dad dee Yurub, yacni wadan dowlad la wada joogo, inay wax kala weyn karaan? Ama diid ama yeel, sankaa ka duran tahay.
Dee maya, maxaaba aniga waxaan ku idhi wixii aad rabto waad bixinaysaa baan ku idhi oo adigu raalli
Adoo rabin aa bixine, adoo rabin aa bixine, ka sheekay, sankaa ka duran tahay xoog.
Okay, kaba soo qaad waa bixisay. Haye, maxaa jira? Waa bixis, haye.
Dee waxba meesha ma jiro, laakiin dhararaqda Afrika a ku hayseen meesha ma shaqeynayso. Intaas
Dee adiga ma feminist, kuwaan feministka ka mid tahay miyaa? Feminist?
Maya.
Kuwaan bay ku jirtaa naagaha nimanka diidan bay ku jirtaa miyaa?
Maya.
Hee.
War wiilasha aniga ku dirin, wiilasha waa jeclahay, ku dirin.
Ma naag caraysan oo ciil qabto oo ciyaal badan lagu dayacaata?
Maya wallaahi.
Ma naag caruur badan looga dhuuntaata?
May, waa layla korsadaa. Haddada aan kula hadlaya ilmaha waa layla haystaa.
Maxaa dee marka way shakiga ku haye yahay? Waayo aniga ii toltolaysaayo ii xirxiraysa.
Sharafow, qaali mid ma kuu sheegaa?
Naag laga dhuuntay baa waxyaabahaas ku fikirta.
Qaali mid ma kuu sheegaa? Markii social media la joogo dad badan baa ku daawanaya, annagana dad baa na daawanaya.
Qaali Waa qaali maa maqlay, ku socda.
Ha, Maxamed Yare adeerkiis waa mar kasta waa diamond, ani xaggayga qaali oo kaliya.
Maasha Allah, tabaaraka.
Waxaa waaye, ma garanaysaa? Markii saan oo kale life lagu jiro, ma ahan aniga inaan iska turjumo, ma ahan inaa adiga iska turjuntid. Communityga inaan ka turjunno waay. Ani adi markaan rabno inaan iska turjunno, luuqeenaa wax harna ku sheegi karnaa, caawi beri aan ku galagalan karnaa, soo moogid bow?
Waayahay, aniga bulshada rageed baan u hadlaa.
Anigana bulshada dumarkeeda u hadlaa.
Okay, bulshada rageed.
Because Gabdhaha nahanay, wixii aan ku xanuunsan aan kuu sheegay, waxaaga haddaa naga xiratid waa jano, haddaa diididna waa okay, waa isxalinaynaa.
Aniga raglaanaan u hadlaa.
Anigana dumarlaana u hadlaa.
Okay, haddaba raglaan baan kuu sheegayaa marka qodobkooda ugu muhiimsan.
Haye, ku socon.
Qodobkooda ugu muhiimsan waa nabad, peace. Haddii uu nabad helo oo ammaan la siiyo, oo taleefankiisa halkaa ula sii jeesto, xaggee u socotaa la dhihin, xaggee ka timid la dhihin, kalarkaa lagu dhigin, ina rag cirka iyo dhulka meesha rabtid wax kaga keenayaa. Nabad, nabad ma la waaye, ma lagu mashquulay, taleefanka keen ma la yiri, xaggee usii jeedaa ma la yiri, xaggee kasoo jeedaa ma la yiri. Xataa markaa inta sariirta isku tagtaan oo aad shahwadiinna kala gudataan, xaggaas hadduu usii jeesto taleefanka qabsado, lagama soo daba jeesto, lama qabsado, laguma dhegdhego. Xilli waxaa jirta mood uu u baahan yahay, xilli waxaa jirta uu u baahan yahay keligiis inuu isla sheekaysto, xilli waxaa jirta uu u baahan yahay inuusan cidna salaamin. Ina rag, wallahi inaan biyo kuu sheegay, xilligaas aa idinkana la idinsoo diraayo oo aad Muudka ka jiirtaan. Yaa idinka marka idin soo dira mataqaan? Diradiraalihiinna ugu weyn mataqaan?
Sheekh Sheedhaan.
Waa shaydaan, because of Xaawo oo jannada ku jirtuu soo diray, ayadoo adduunka jirtu u daahaya.
Adiga laakiin soo ma tihid. Fiirso.
Ma tali kartid.
Adigana soo ma tihid.
Kitaabada aa wadataan, dhegeyso, kitaabada aa wadataan 90% waxaa idiin soo qoray shaydaan. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yiri, dhegeysade, Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Inna kaydahunna cadiim." Shaydaan tiis waa daciif buu yiri, tan dumarkana waaba ka sii weyn tahay ta shaydaanka. Ma beentaybaa?
Saado shaydaanka asaga taleefon soo xasuusiya soo xaaskiisa la jiifo. Adi maxaa shaydaanka kuugu qortay?
Horta ma beentaybaa? Ma beentaybaa? Inna kaydahunna cadiim ma beenbaa?
May, aayad quraan.
Inna kayda shaydaana daciifan, inna kaydahunna cadiim, aayaddaas ma beenbaa?
Aayad ma beenini kartid. Waa sax.
Ma beenin kartaan, ma beenin kartaan.
Aayad quraan.
Marka dumarka shaydaanku jannadu ka soo saaray, Xaawo oo Aadan feertiisa laga abuuray oo aan cirka ka soo dhicin, halkaasaa laga abuuray. Ilaahay waan cidlooday markuu yidhi Aadan oo naftu ay qabatay oo uu keligiis dunida ku noqday, Ilaahayow waan cidlooday, lamaan baan u baahanahay markuu yidhi, halkaasaa waxaa looga abuuray Xaawo. Xaawadii asaga laga abuuray oo jirkiisa ka soo, ma qof baa jirkiisa diida? Sida aad carruurtiina u jeceshihiin ba annagana idiin jecelnahay, because of annagaa naga soo go'deen, qayb naga midaa tihiin. Marka gabdhihii halkaa ka soo go'ay yaa adduunyadan lagu lamaaneeyo dhibaatada iyo hoog iyo ba? Shaydaan. Shaydaan shaqadiisu qabsaday. Xaawo intuu biyo dul istaajiyey buu yidhi: "Naagtaasaa lagula qabaa, geedkaas cun haddaadan cuni karin."
Ragga iyagoo malaa'ig ma aha, waa human being.
Waa
Midaas ogaa, Cumar oo boowe. Shaydaanka iyaga wuu ku lamaanaysan yahay, soo ma ogid?
Haa, wakaa geedkii aan cunnay, idinka dartiin aan cunnay.
Carjawda.
Haa, halkaasuuna dhaafi waayey. Adduunkaana markuu Ilaahay yidhi Xaawiye Aadan mafahbiduu markuu yidhi oo iiga bax jannadayda yidhi oo dunida korkeeda Aadam mashriq iyo maqrib laga kala tuuray, 40 sanay israadinayeen Xaawiye Aadam. Markay is heleen, su-aasha ugu horreyso Aadan uu weydiiyey Xaawo mataqaanaa? "Waan ku raadinayay, ma i raadinaysaa?" buu yidhi. Waxay tiri: "Kumaan raadinayn."
Runteeda maxaa u raadinaa?
Way raadinaysay, way raadinaysay, habeen iyo maalinay raadinaysay. Asaga maalin kaliyuu raadin jiray.
Hay.
Iyada habeen iyo maalinay raadinaysay. Waxayna ku tiri markay is arkeen: "Kumaan raadinayn."
Waa inkirta.
Ah.
Laandheernimo.
Marka
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka
Wallahi TikTok is crazy. Hello.
Astaghfirullah.
Caadi iska dhig, diina ka hadloonaa.
Annaga awoodda Ilaahayna siiyey oo uu noo siiyey inaan idinka idinku karaamayno, idinku sharafno, idinku ixtiraamno, idinku waardiyeyno, kumaanaan ciyaarin. Nin doqona oo nacasa oo ay wax ka xumaadeen waa jiraan, laakiin ilaa iyo hadda aabbaad leedahay ku jecel oo halkaa sujuudda kaa dhunkada, walaal baad leedahay ku jecel oo ku waardiyeystoon ogolayn in nin saa kuu fiiriyo. Ma fahanti? Abti baad leedahay oo hooyadaayoo aan naasa lahayna oo aan jeclayn in habeen lagaa oohiyo. Beentaybaa?
May, Ilaahay ii daayo.
Waxaasoo dhan baad leedahay. Marka qof kastana intaasuu qoyskiisu ka kooban yahay oo jira. Marka waxyaabo shaydaanku uu ka shaqeeyey, sida gabar in la kufsado, sida gabar in la dilo, sida propaganda theory baa la yidhaahdaa, way jiraan. Laakiin feministaha iyo waxyaabahan iyo naagahan aad daba ordaysaan joojiya. Adduunyadan waa la isku baahan yahay.
Dhegeyso, dhegeyso, fiiri, fiiri.
Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa.
Taas waa la ogyahay. Dhegeyso, ragga dhan ma wada xumo, kuwooda xunne dumarka yacni lagama raba inay nimanka dhan ay wanaag ka sugaan. Ma aha nin walba inaa naxariis iyo wanaag aa kala kulantid, ma aha. Shanta farood soo Ilaahay u kala duwan, raggan u kala duwan yihiin. Kan ka fiican qaado, kan xunne lafaha ka garaac. That's it.
Laakiin hadda fuustada wuu qaloociye farta fuustada wuu qaloociye ninkan.
Laakiin ayaga dhan ayaga dhan maya, ayaga dhan Fiiri, ayaga dhan ha ka malaysanin.
Ninkan fuusta kale lagu riixan Moogidino, wallahi billahi tala ninkan.
Maahan, dhegayso, ragga dhan ha ka malaysanin wanaag. Ha ka sugin naxariis, ha ka sugin.
Weligaa qof gabaad yaqaano lama taagin.
Ya naxariisii waxaa ka sugin. Sida dumarka way ku jiraan, saas way u kala duwan yihiin, raggana saasay u kala duwan yihiin. Qof walba suu kuu wanaajiyo u wanaaji.
That's it. Laakiin ha dhihin asaga nin waaye, ani naaga ahay, inuu asaga iga naxariis badnaado waaye, inuu iga wanaag badnaado waaye, inuu saan iga ahaado waaye, inuu kida. No, bilaadan adoo kaleeto waaye. Qofka bilaadanka way isbedeshaa, qalbigiisa, maskaxdiisa, waxna wuu isbedelaa.
Haddaba dumarka saddexdiinaan sida ay kala tihiin bay dumarkao dhanna kala yihiin.
Haye.
Tan waxay rabtaa fiiri Faadumay Faaduma, ii kaadi wax yar.
Adduunku waa both side waaye ninkii naagta ku soco.
Saddexdiinaan hadda sidaad kala tihiin baa dumarka Soomaaliyeed oo dhanna kala yihiin. Tan waxay rabtaa inay ragga dhufaanto. Tan waxay rabtaa
Nimankan waa sidaas.
Dhegeyso, tan waxay rabtaa Faadimo Salaad inaan ragga la dhufaanin, noo daayo walaalayaalow. Adiga hadda waxaa lahayd inay tarmaan dad kalena soo weeraraya, ha naloo daayo because of weliba xamaada arag. Tan way soo daadisay, soo da marka dumarka ayaa saas kala ah. Fikirkan waa laisku khilaafaya, ma fahanti? Marka qof kasta wuxuu leeyahay hadaf iyo ujeedo iyo meel u socdo, isagaana yaqaana dantiisa iyo camalkiisa iyo suu wax ka dhiganayo. Mideeda kale, naagaha dunida joogo dhan isku kitaab maaha. Qof walba kitaab buu leeyahay. Qof walba kitaab buu leeyahay. Ilaahay qof walba wuxuu u sameeyey lowxul maxfuud buu ugu qoray, wuuna qalalay, wax laga bedelayana male. Marka naag baa wax ku dhacayaan, naagihii oo dhan baa isku abalay garaynaya.
Laakiinna waxaa kuu sheegaa, wallaahi bilaahi, tan hadda iga qora, meel iga qora. Ani igama ahan inaan nin iska gedgadayo ma aha, laakiinne horta ani ma aaminsani. Way jiraan niman xun, laakiinne wiilasha badanaa la eedeeyo ma aaminsani inay saas dhan u xun yihiin. Ninka waa sida adiga ka dhigatid, sida adiga ka dhigatid. Wallaahi nimanka carruurta way ka qalbi jilicsan yihiin, wayna ka maskax fudud yihiin. Waa adi saa adi i naagnimadaada kugu xiran tahay. Fiiri, adi oo dabeecad xun oo mataqaanaaye oo dulqaad aa lahaynin, haddaa nin kugu soo aado, yacni mataqaanaaye ii sheeg, asina kaa dara, labadiina ma heshiinaysaan. Markuu hadhow jug ku siiyana waxaa leeda wuu xun yahay, Allah, nimanka dhan waa xun yihiin, saan saan waay. No, isma keenaysaan. Waxaa lagaa rabaa as a woman markaa tahay waa inaa smart aa noqotid, waa inaa baratid meesha nimanka laga maro. Na billion dollara lagugu saxiixi karaa ku yiri ninka haddaa hal mar hanatid. Been ku sheegay?
I love you too.
Wallahi yaa ku dheh. Waxaa lagaa rabaa maskaxdiisa inaad degtid, qalbigiisa inaad degtidaa lagaa rabaa. Aduu kuu hogaansanaana nin sharciga oo ku shaqeeyuu noqonayaa. Dadku way yaabaya markay arkaan, war naagta maxay saan kuugu amraysaa, war naagta maxay saan kuugu adiga waxaan shaqo dheeraa gelisay, shaqo dheeraa gelisay. Layskama waalo kiiska, layskama waalo. Nimankan markii loo dejiye le wax kasta laga faa'iidaa, fahan adi.
Naagtan Farta Xaajiye waa very smart.
Fully agree with you, Abayo.
Very smart wey naag.
Boqolkiiba boqol.
Farta Xaaji waa very smart. Fiiri.
Naagta ninkeeda iyada caasina ka dhigan karto, xumaan iyo samaan ba iyada ka keensani karto.
Naago waxaa jira doqomaa oo ayadoo Ilaahay gacanta usoo gelin lahaa $1 milyan ay ku dhaafaysa caqligeeda oo batay, macrifadaadu yareeyaa, dhibaatada iyadu geysatay ku dhaafaysa waxaas oo dhan. Naag waxaa arkaysaa nin u roon oo u fiican oo wax walba siiyey, rabta inay taagto oo lax ka dhigto uu guriga joogo. Naag waxaa
Ani big mi baro maksaa lii bixi maanta ay.
Naag waxaa arkaysaa rabta inay nin dhufaan ka dhigto oo ay taagto. Waatan hadda tan taagis muxuu dhaamaa? Nin ba waxay tiri dhakhtar baan ku geenayaa, xubintaadana soo fariisinaya.
Maya, ayada danteeda ka hadasho way kaa saxsan tahay, laakiin sababta ma taqaanaa? Intay soo dhali karta way soo dhashay, nin iyo buuqiis way kusoo daashay. Nafteeda selfish waaye, yacni nafteeda fiirinaysaa. Just she want inay waqti qaadatay, raaxaysato. Ma rabto had dhiig dhiig iyo dhaldhalow iyo rafaad ma rabto. Nafteeday ka fakaraysaa. Waana loo baahan yahay qofta dumarka inay nafteeda ka fakarto. Number one, qofka inuu naftiisa ka fakaro waaye.
Adoon dhufaaninaa raaxaysan kartaa.
No, ma rabto inay wax dhasho. Inay wax ku wax inay ku fakaraanay diiday.
Wax ku fakaraya male. Ma iska fakaa bahasha.
Qof accident ka cararaayo wax iyada hadday u bareereysa maaha, laakiin accident ka carareysa.
Fakaraya maayo. Anaa kuu ballan qaadaya hal xaba inaysan khaldamin.
Adkaatay saada, waad maqashaa.
Hal dhinac waa been kuma sheegayo.
Adi Sara, maxaa lahay, Saado, waxaa samayn kartaa mataqaanaa?
Hal milyan oo
Xaaladaada markay saas tahay, waxba adoo dhufaanin, waxaa raadsanaysaa mid sida adoo kaleeta kiish ka soo taga asagane oo u baaha meeluu ku nasto.
Oo wadaalan naftirkiisa.
Oo xiritaankaba raba dhe.
Maya, xirow dhanba maahanbo, asina adisa isku ilaalina, iska daran isku ilaalinayo.
Naadiga xirowgan muxuu yahay dadka
Laakiin horta farta mid manii sheegaa. Horta wiilka aan la joogno waa reer magaal, maasha Allah, Ilaah ha ku daayo.
Ha, qoomaal soo ma?
Maya.
Ah, haye.
Oo maarcadde cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allah siiyo. Fiiri, horta waxaa maqli jiray naaquude in nin dabaal yaqaano, labadaba safar tahriiba lalama galo. Safarkan tahriib uu ahaay, doonta wuu kaxeeyey, sheelaruhuu siiyey, Dhac uu ka booday, geeska kale uu ka istaagay jamalka, qararac. Hadda dadkii na soo agmaro oo dariska hurdada ka soo kacay waxay u maleeyaan fuustada.
Su-aalaan ku weydiiyey, hal su-aaloo kalean ku weydiinaya.
Wallahi ninkaa reer magaalo waay.
Hal hal su'aal Aniga
Baasha dhan wuu soo kuuskuusay. Anuu faraqa ii geliye, waa bambo uu igu qarxiye.
Hadda aniga Su-aala i weydiisay, adi su-aalaan ku weydiinaya.
Hay.
Gabdhaha dumarka markay dhalaan, siday ay shalay ahaayeen ma ahaanayaan. Yacni makaanku uu weynaanayaa, xubinta ee ugu muhiimsan oo raggu ay jecel yihiin istimtaaca markay xaajatul qalqalanaasoo kale bay dhacayaan, sideedii ma ahaanayso, khalkhal baa jiraya, isku dhex yaaca jirka iyo gabadhii aan jiim aadin. De waxba adigu ha istaagin, adi kaama hadlaaye, mayde adi kaama hadlaayo.
Dheeranima noota waxbana laga jariba laga hadalka joojino.
May, adi ma kaa hadlaayo, adi ma kaa hadlaayo.
Gabdhaha ilmaha dhala markaa ka hadlaysid, ani waa iga hadlowsaa, okay?
Okay, ninkan Okay, ninkan wuxuu rabaa, for example, wuxuu rabaa wax ciriiriya oo adigu meel fiican oo wuxuu rabaa kulayl qandac leh oo aan halaf halaf ahayn buu rabaa.
Ishaadaa kuu macaline.
Tusaale ahaan wuxuu ku dhahay, "Baby."
Wa inna ilayhi raajicuun. Sheekadii waa xadka waa ka baxay.
May, dhaaf dhaaf farta, caadi waaye, hay ku soco.
Dib maa usoo noqotiin?
Waa caafimaadaan ka hadlaayaaye.
Caadi waaye, ku soco, ku soco, ku soco. Way garanaysaa farta ayadabe.
Turkiga tag.
Musalo qaaraa jira oo dibco, ku soco.
Baby, Turkiga tag. Baby, Turkiga tagu ku dhahay, isa soo yaryaree, ma yeelay?
Asalaamu calaykum. Marka hore kaamirada xagga la dhigaa, waa isqabanaynaa.
Haye.
Haddii meeshii adi aa rabtay garoonkan garoon aa ka dhex bixdeed hadduu noqdo, iska dhaaf Turkiga, waa dheer shee, Maraykan dhexdiisa operationka lagu galaa dabaalaa.
Maxay tahay kaamirada waxaa sheegaysa?
Ee fiiri, ninka ragga markii uu leeyahay isqorta, fiiri gabdhaha la dhahayo isa soo xirxira, aan ku fahansiinaa.
Maxay tahay kaamirada waxaa sheegaysa?
Anaa kuu sheegaya dee, hadal ay weydiisa somahan. Marka hore waa inay dagaal aa geshid. Dagaalka markaa geshid oo aa ku guuleysatid, aa waxaa leedahay, "Qof iyo waan kaa guuleystay, what's going on? Maxaa kaa qaldan?"
Haye.
Kadib aa ka wada fadhiisanaysa oo ka wada hadlaysin issuega meesha yaalo, aa figure out ku wada samaynaysin. Markaas kadib waaye marka aa leedahay ama Turkiga aad ama wadankaa joogtid iska dayactir. Laakiin haddaaba adiga dalaq dam noqotid, kabaran? Maxaa Turkiga gabadha maxaa laga geenaa ama qurbaha meesha ay joogto maxay qalinka aaday?
Dalaq dam haddaan noqdo, ceelkaygaasoo iska joogi.
Marka Soo kama fiicna farta marka hore ooba gabadha la aflagaadeenin in dagaalkan madar loo wada fadhiyo dagaalka lagu galo. Farta ka sheekay.
Anu adiga kaama hadlaynin.
Yaa ka hadlaysa?
Jamaca u hadlayni, jamac haddaay.
Wallaahi fuustada marna aniga saadaha si toos iigu soo aadaysaa madfaca, xataa rasaas hal xabadee taa waa u gambilahay. Madfaca marna bambaa faraqa ii gelisaa, igu qarxisaa.
Haddaay may tiri communityga matalnaa.
Ha, laakiin bahasha anaa si toos iigu soo aadinaysa, joojiga aniga.
Ma yeeli lahayd lacal adiga inaad inta tagtid soo yaryarso?
Aniga saade eh shaksiyadeyda ka hadlaa, gabdhaha kale xagga iga dhigbo oo usoo noqonaynaa. Aniga shaksiyadeyda, ninkayga haddaa sariirta ku qancin waayo oo inta action oo la sameeyo aan u sameyn waayo ama aan wada sameyn weyno, uu iga power sareeyo, wax alaal wuxuu rabaa dhakhtar alaal dhakhtarku dhaa aadaa u aadaa.
Meeshaan action lagama hadlayo.
Farta adi leeyahay adaa dhakhtarada ninkan ka dambeeya.
Waxaa laga hadlayaa charger.
Adi waxaas dhan ka bax.
Type C-ga iyo afyaraha iyo laga hadlayaa.
Waxaasoo dhan.
Saado, ninka waxuu ku weydiiyey si toos u abaar jawaabta, ma fahantay? Haddii kaleetana waxaa dhahdaa
Waa dhahay dee, horta listen.
Meeshaan hadday holofolof tahay soo yara uu ku dhaho.
topic naga saaree.
Faaduma meesha inay holofolof tahay inay holofolof ahayn.
Wuxuu ka hadlayaa muscle tightness uu ka hadlayaa, ma fahantay?
I know, laakiin horta see lagu ogaanaa, Faaduma?
Faaduma, ani maxaan ku keena mataqaanaa?
Ku soco.
Maadaama iyadoo ay rabto inay ninkan la qalo oo xubin la fariisiiyo oo ay ka dhigto subag nin tuban dhufaan ayadana
Kaa dhigi.
Ma soo yarayne oo wixii ma isleekeysiinayaan xaalad.
Okay, meeshaas aan inaan xeerkaa dhaho.
Waa maqashaa Saado. Ka jawaab.
Hawaan carruura meelay soo martay.
Assalaamu calaykum.
Ee.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekada waa adkaatay, waa la isku fogaaday.
Meesha Meesha markaa ku dhex dhacdid kadib la dhakhtarka ma la geenaayo?
Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Caawa ceel iyo wadaana anaga u taagana.
Ha ama may? Meesha markaa ku dhex dhacdid kadib la dhakhtarka ma la geenaayo? Ha ama may?
Maxaa intaana ku dhex dhicin jeekin ma jira miya?
Ha, hadda meeshaa rabay imaatay marka.
Maxaa su'aal in la isweydiiyo muhiim soo maaha?
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Meeshii aa rabay haddaa imaatay. Ha. Ina dhakhtar kale aada maxaa ka horeysa? Inaa ragnimadaada la arko, inaa waxaa haysid inaa soo deysid.
Astaghfirullah, astaghfir
Waxaa haysid inaad soo deysid soo kama horeysa marka hore.
Astaghfirullah.
Adaaba biriqa waxba haynin, maxaa soo deere? Waxba weyside.
Way hadda yaana isku dambaabay, isma ogini.
Caadi marka meedkaaga qaada, meedkayga qaadanayo ciyaarta noo bedel.
Waxaas waxaan kaga fiicananayaa isbalantada.
Waa inoo habeen dambe insha Allah.
Kaamirada farta caaji way daaranta.
Waa inoo habeen.
Ballansada waa maya WhatsAppka. WhatsAppka aniga farta xaajiyaana wixii waay maqaatidin ahaaneen.
Haynaya, live dadka anaa la socodsiinaya isbalansada.
Waa inoo habeen dambe, waa inoo habeen dambe.
Horta aniga shakhsiyaddeeda dad badanaa waxaa u malaya in ani cirbad qaatay. Marka aniga shakhsiyadeyda aniga aan ka hadlo noloshayda, kutaab jaamacaan ka mari karaa.
Ma soo jeeda adi?
Ha, ani labadii ii tahay, maybe asxaabteeda waxay inaa ugu sii sheekeen.
Okay, haye, qolkaagaa imaanaa.
Haye, insha Allah.
Isoo qaba farta xaaji, qolkeeda nagee.
Haye.